Wax laga faa'iido qolada Carabta.
Sihayaha wasiirka cadaaladda dalka Abukaate Xasan Xuseen Xaaji iyo sihayaha wasiir ku-xigeenka wasaaradda waqaafta arrimaha diinta Cusmaan Aadan Dhuubow ayaa si wada jira u dhex dhigay dib u dayactirka dhismaha wasaaradda cadaaladda iyo waqaafta, taasi oo burbur xoogan uu ka muuqdo. Mashruucan ayaa lasoo marsiiyey hanaanka qandaraasyada dalka oo ay wasaaradda maaliyadda hormuud u tahay, waxaana ku guulaystay kambani Soomaaliyeed, iyadoo la filayo in lagu soo gebagabeeyo muddo ku siman 3 bil. Waxaana dhismaha labadan wasaaradood ee cadaaladda iyo waqaafta uu ka kooban yahay, sida uu ku dhawaaqay sihayaha wasiirka cadaaladda dalka Abukaate Xasan Xuseen Xaaji.
3dii sane iyo barkii aan soo dhaafnay hal maalin lagama fadhiisanin si loo heli lahay dayactir. Alxamdulilaahi, waxaa noo hirgashay inaan helno dhaqaalo lagu dhiso, anigoo la xiriirnay safaarada iyo beesha caalamka, maadaama aan ognahay dakhligeena dowladda inuu aada u yeeryahay. Kulamo fara badan baan ka galnay ilaa marxalad aan soo gaarno qiib ka mid ah xafiisyada kor, meelo ka mid ah inay soo duntay. Meelo badan baa u qayla dhaaminay aan leenahay shaqaalaha halkan ka shaqaynaya oo labada wasaarad ay isku jiraan. Marka dhismaha insha Allahu wakhti dhow bilaabanaya labada wasaaradoodba, waxaana rajaynaynaa ugu badnaan 3 bilood, 2 bilood i bar inuu ka soo gebagaboobo.
Sihayaha wasiir ku-xigeenka wasaaradda waqaafta arrimaha diinta ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Cismaan Aadan Dhuubow ayaa sheegay in dhismahan uusan helin sannado badan wax dayactira, hase ahaatee dowladda Soomaaliyeed ay ka go-an tahay dubliska xarumaha dowladda si kor loogu qaado loona soo celiyo maqaamkii ay hore u lahaayeen.
Maanta oo ay ka soo wareegtay sannadaad aad u fara badan, guriga burburkiisa iyo meelaha asaaskiisa iyo meelaha uu leeyahay dhan, tiirarkiisa dhan siduu yahay in aad kolleyba aad loo wada arkayay, in maanta dhexdhiggii ayadoo ay tahay 19-kii bishii sagaalaad 2020-kii, runtii dowr ay tahay. Wax badan baan dowlada soo kala duwan aan soo taagnayn oo ahayd xilligan markii la joogo in argagax yimaado, wasaaradaha ay kala cararaan, ee qalabkooda iyo mataqaanaa kalsooni badan aan jirin. Laakiin waxaan runtii ammaan ah oo aad dareemi kartaan, shacabkana ay fahmi karaan, dowladnimada loo kacay in xilligaa oo arkaysaan oo runtii kala guurka lagu jiray, in haddana dadaalkii wasaaradaha mar kastaba uu mid joogto ahaa, lana mataqaanaa taariikh lagu daydana ay tahay ilaa ay laga yegleelo wax kastaba wakhtiga ugu dambeeya ilaa laga gaarana, in runtii wasaaradda aan ku ammaanayna in garab istaagga lagu taagnaa.
Dhismayaasha xarumaha wasaaradda cadaaladda iyo waqaafta ayaa qayb ka ah ololaha lagu dhisayo xarumaha dowladda si kor loogu qaado adeegyada loogu qabto bulshada Soomaaliyeed. Cabdiqaadir Shacab, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.